Abbaarihii 1:30 duhurnimo ee maanta ayaa labadan qarax waxa ay ka dhaceen meherado lagu iibsho shaaha iyo jaadka oo ka soo horjeeda albaabka dhinaca laamiga ah uu ku leeyahay saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Inta la xaqiijiyo waxa ku dhintay hal nin, waxa kaloo ku dhaawacmay lix qof oo isugu jira laba askari iyo afar qof oo shacab ah. Qaraxyadan labada ah waxa ay kaloo burburiyeen dhismayaasha meheradahan oo ka samaysnaa fuustooyin, qoryo iyo kabaro jaadka lagu iibiyo. Ninka dhintay ayaa lagu tuhunsan yahay inuu yahay nin gaari gacan isagu ku waday qaraxyada mid ka mid ah, halka qaraxa labaadna ay goobjoogayaal VOA u sheegeen inuu ku aasnaa mid ka mid ah meheradahan. Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa dadka ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay, dhaawacna uu ka soo gaaray, ayaa VOA uga warramay waxa uu arkayey.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Cabdi.
Cabdulqaadir, dhaawacyadan xaggee kugu soo gaareen?
Waxay igu soo gaareen soona saldhigga bartamaha qarax ka dhacday. Anigu horta waxaan ku war helnay anoo meel kabar islaan kabar joogta la hadlaya, waxaan ka war helnay qab, kadib indhihii dhegihii waxba waa ka arki weyne in muddaa. Kadib waxaan arkayaa cunug yar oo galgalanaya agteeda, mataqaanaa ku galgalanayay, anna xaggaasaan mataqaanaa isu fiiriday.
Qarax labaad baa ka dhacay meesha la yidhi, bal isagana ka war.
Markaas dhagaha waxba kama maqleen baan ilaa hadda dhagahaygu xitaa weli mataqaanaa maqalkooda waa yari.
Marka kii hore uun baa maqlaysa?
Kii hore qamtaas baan ku war helnay.
Xaggee wax kaa gaareen?
Adigu xoogaa kelidaas, qacanta kale, xoogaa madaxa iyo maaragtay cagaha hoose.
Waa gartay. Korkaaga waxaa ka muuqda inaad gubatay ama biyo kulul lagugu shubay, maxaa ku gubay?
Waxaan umalaynayaa waa haskii iyo wixii de kolley anu qamtii yani meesha xoogaana waa ka fogeyn mataqaanaa qaraxu saa'idka uu ku ah. Wuxuu ii jiray adigu ilaa 10 tallaabo meelaha.
Meesha wax ka dhaceen waa goob sidee ah bay ahayd?
Waa soona saldhigga, waxa weeye mataqaanaa waa meel meherado ah, shaah iyo lagu iibiyo iyo dukaan iyo agteeda wey.
Waa gartay. Marka ma ciidamada fariisan jira meesha?
Meesha ciidankaa u badnaa saan malaynaya.
Adiga marka dhaawac baa wuxuu kaasoo gaaray gacmaha, wuxuu kaasoo gaaray kelida, madaxa, sida aa sheegtay. Yaa kaloo ku dhaawacmay, yaase ku dhintay?
Wallahi anugu hadda yar meesha fadhiyo baan ku arkay oo isbitaalka hadda iska soo raacnay oo isna qayirayay, cid kale laakiin ma arkin, iyo gabankaa yar oo galgalinayo markii aan mataqaanaa qamta ka hor helay.
Meeqa jir yahay?
Waa adigu 4 jir meelaha, 5 jir adigu.
Waa gartay. Nin kale ayaan ku arkay goobta, meydkiisa muxuu ahaa?
Ma arkin anigu kaas ma arkin.
Hadda cusbitaalka adigu lagaa keenay?
Hadda cusbitaalkaan laga keenay.
Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaan weli ka hadlin sida uu u dhacay qaraxan, cidda ku dhimatay iyo dadka ku dhaawacmay. Hase ahaatee mar ay VOA la xiriirtay waxa ay sheegeen inay ku jiraan baaritaan la xiriira qaraxan. Faadumo Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.